Ansixinta dastuurka waa wax loo baahnaa. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo ku dulmanaa dastuurkii hore, kaasi oo ay ku jirto 4.5. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ibni aadanka hadlaayay, ibni aadanka alla ma kala qaadin, jariir iyo jaleecna uma aysa kala qaadin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: "Walaqad karamnaa bani aadama." Ibni aadanka waa karaameynay. Karaamadii Ilaahay uuna siiyey ayaaba lagu gafay oo dad Soomaaliyeed lagu tilmaamay inay yihiin 0.5, taasi oo qalad ahayd oo dadkaasna lagu xadgudbay, noloshoodii lagu xadgudbay, dadnimadoodii lagu xadgudbay, isla markaana dulmigii ugu weynaa ee abi Soomaaliya ka dhaca lagu sameeyey.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada STV Soomaaliya. Maanta Catoosh Yare nala jooga, waanu wareysi la yeeli doonaa. Catoosh, soo dhow.
Aad iyo aada ugu dhawaa S Somali TV, waana ku faraxsana maanta inaa joogo xafiiskooda. Dhammaan asxaabta ku xiranna waxaan leeyahay muuqaalkan waxaa la rabaa inaad meel dheer gaarsiisaan oo muuqaalkan oo saaxiibadaadana u shirgarayso. Halkan waxaad ka helaysaa barnaamijyo badan oo adiga ku raaligelin doono. Wariyaal dhalinyar ahna way ay joogaan oo inta badan adigana si weyn kuu soo dhaweyn doono, insha Allah.
Ciid wanaagsan, maadaama caawa ay ciid tahay, shacabka Soomaaliyeedna ciid wanaagsan ku leh.
Shacabka Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida.
Ciidan ciideeda kale.
Bashbashii barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo, insha Allah.
Waa tahay, waxaa soo dhaweysay ansixinta dastuurka, bal ka waran, sidee u aragtaa?
Ansixinta dastuurka waa wax loo baahnaa. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo ku dulmanaa dastuurkii hore, kaasi oo ay ku jirto 4.5. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ibni aadanka hadlaayay, ibni aadanka alla ma kala qaadin, jariir iyo jaleecna uma aysa kala qaadin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: "Walaqad karamnaa bani aadama." Ibni aadanka waa karaameynay. Karaamadii Ilaahay uuna siiyey ayaaba lagu gafay oo dad Soomaaliyeed lagu tilmaamay inay yihiin 0.5, taasi oo qalad ahayd oo dadkaasna lagu xadgudbay, noloshoodii lagu xadgudbay, dadnimadoodii lagu xadgudbay, isla markaana dulmigii ugu weynaa ee abi Soomaaliya ka dhaca lagu sameeyey. Marka waxaa leeyahay aad iyo aad waa soo dhaweynaa, maadaama dalka uu aadayo doorasho qof iyo cod ah, isla markaana aniga xitaa maanta u tartami karo, qof walba muwaadin Soomaaliyeed uu u tartami karo kursiga dalka ugu sareeya ilaa kursiga dalka ugu hooseeyo. Waa arrin farxad leh.
Dastuurkii hore midka hadda yaalla maxay ku kala duwan yihiin?
Dastuurkii hore iyo midka hadda waxay ku kala duwan yihiin, midkii hore saa kuu sheedadaa lagu dulmiyey oo waxaa lahay 0.5, kaasi oo dad Soomaaliyeed oo Ilaahay uu karaameeyey oo Ilaahay adduunkan uu kaystay oo maanta walaaleen ah oo nagu dhex nool oo isku dhaqan, isku dad, isku diin layahay lagu kala qaado oo lagu dulminayo. Waayo Ilaahay Qur-aan kuma sheegin qofna inuu kaamil yahay, qofna nusya, Ilaahay ma sheegin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay ibni aadanka oo dhan inuu karaameysaya.
Marka hadda waxaa leedahay kii hore anigu iiga wanaagsan yahay.
Kii hore ma wanaagsan, kanaa ka wanaagsan.
Aye.
Aad iyo aad.
Sidee?
Wuxuu kaga wanaagsan waxyaabo badan oo waxaa meeha ka baxay qodobkii ah 4.5. Waxaa meeha ka baxay in qof keliya wadanka uu u tartamo, meesha way ka baxday. Waxaa meeha ka baxay in Soomaali la kala qaadqaado oo Soomaali waa isku mid saaca laga bilaabo.
Hadda adiga haddii rabtaa inaad sharaxdo, madaxweyne isku sharaxdo.
Waa haddii gaaro insha Allah wadankan inaan madaxweyne ka noqdo waa jecla.
Aye, isbeddelka dhan walba waa soo kordhi kartaa mas leedahay?
Isbedelka walaahi waxay ku xirataa qofka waaye aragnimadiisa iyo sida asaga uu u shaqey karo ay ku xirataa.
Adi marka waa aragnimo iyo allaha darteed aad doonaysaa inaad isku sharaxdo.
Insha Allah aniga hadda madaxweyne maro, laakiin meelo kalaa rajeyna oo usoo tartami doono. Marka waxaa leeyahay madaxweynena da-deeda markaa gaara waa u tartami doonaa.